Wallaahi Khaliijka oo dhan aan qaylinaya, annagoo shidaal weli la soo bixin oo contract bis la saxiixay. Haddii shidaal aan la soo bixi lahayn, Khaliijka maxay samayn lahaayeen? Sacuudiga ha dhihin oo Imaaraadka ha dhihin oo Masar ha dhihin, af labadii bay yeereen. Turkiga haddaanan hadda iska qabanin, wacdaraa dhacayaba taagan yihiinba. 32dan sano dhaqaalaha Imaaraadka iyo Sacuudiga anaga un baan ugula burburinaya. Mar ree hebel hala soo siiyo, mar ree hebel waa idinku yaraatay, tan ku darsada hala dhaho, mar inta hub hala siiyo. Say noogu wadeen 30 iyo dhowr sanaan ku soo gaarnay. Hadda anagoo contract bis saxiixnay, shidaal aan soo saarin, ee waxay ahaayeen oo dhan banaanka hal mar keeneen. Waa is celin waayeenba, caadi ee isku celin waayeen, waa is adkeyn waayeen. Hataa wax yar hal maray soo furta baxeen. Bismi Illaahi raxmaan. Wax layskuma ogola markii lagu dhahayo, been ma ahan. Imaaraad annaga Xasan Sheekh bis hadduu ka hari lahaa Imaaraad bis, hataa Qadartaas uu u dhowaan lahaa, Imaaraad uu ammaan siin lahaa, wallahi wax badana u hagaagi lahaa. Intuu Imaaraad daba socdana wax u hagaagaya ma leh, believe me or not. Xasan Sheekh hadduu Imaaraad iska ilaaliyo, lugaha wuu isku aadisanaya. Hadduu iska ilaalin waayo, nurey salaam calayk waay. Farmaajo khabiiro ahaa, uu u fikiray dadkan inay lugaha dad ka dabraan mooye, jaanis dhan inaysan dadkan siinaynin. Intuu arkay buu iska saaray. Farmaajo sidoo u saaray, u ceyriyay. Haddaadan u ceyrinin, dhiiqaa lagu halgelaysaa. War hadda contract bes adoo saxiixay saan kugu orinayaan. Haddii oo shidaalka isla markii uu soo butaaci lahaa, ka hor maxay samayn lahaayeen? Laa ilaa badday sud noogu dari lahaayeen basa markaan ku qubaysanaba diirka noo dhaco. Wax kaley samayn karaan malade. Hebel codowgaygu waa la maqli jiray, si rasmi aan u aragnaba hadda. Wayna tuseen dhoola tuskan ee wadaan dhowrkan maalmood, waa u dulqaadan weynaba. Social media, idaacad walbo Soomaaliya ka hadlaysa hadda, idaacad walbo Soomaaliya ay ku dhegan tahay.